Habeennimadii xalay ayay ahayd markii masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu nin Suuriyaan ah oo ka soo cararay colaadaha ka taagan dalkaasi uu mid ka mid a culimmada gacanta ku haysa masjidkaasi uu fal gacanka hadala u geystay, taasi oo ka cadhaysiisay dadweynihii ku tukanayay salaada masaajidkaasi. Haddaba isuduwaha wasaaradda diinta iyo uqaafta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, ayaa arrintaasi si adag uga hadlay, isagoo ciidamada ammaanka, laamaha garsoorka ugu baaqay in tallaabo laga qaado ciddii arrintaasi ka dambeysay.
Shaqaaqa ka dhacda la yidhi masaajidkan, masaajidka Saalixyada, isla markaana nin miskiina oo Suuriyaana oo dawarsanaya oo dadkan islaamka wax soo mooday ayaa ka kacay masaajidka baa la yidhi, sida naloo soo caddeynayo. Dabeetana ninkii markuus yidhi wax weydiiso dadkii, nin masaajidka ka mid ah, inuu ka mid yahay inuu shacabka ka mid yahay ma kala garanayno, ayaa ku kacay ninkii. Dabeetana ninkii feedh iyo wax la dhacay, isagiina dadweynihii baa dilay oo garaacay baa la yidhi, ciidanka boliiskana u dhiibay. Ka wasaarad ahaan annagu waxaanu qabnaa martida islaamka meel walba wuu joogaa, martidana Ilaahay si gaar wax ugu sheegay, dadka qariibkana Ilaahay si gaara buu u tixgeliya, u qiimeeya. Ninkaa maanta, ninkaa Suuriyaankeena ku soo qaxay ee dawarsanaya adiyadiiyo kibirka ku dilay, waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha amniga iyo cadaaladda, maxkamadda, ninkaas wuxuu sharci u helo ee sharciga waafaqsan tallaabo cad in laga qaado ayaanu leenahay.
Sidoo kale isuduwaha oo hadalkiisa sii wata ayaa culimada masaajidada magaalada Burco gacanta ku haysa waxa ugu baaqay inay caawiyaan dadka mucaawimada u yimi masaajidka ee ka dhex kaca.
Waxaan kaloo faraynaa dhammaan masaajidada dadka masaakiinta ka kaca in la tixgeliyo, ninkii waxyaana oo u dhiibo, kaan waxba hayna nabadgeliyo, waayo masaajidku waa beedkii Ilaahay lagu soo eeranayey. Hadday hurdo tahay, hadday waxtar tahay, ummaddu iskugu imanaysay. Waxaan leenahay dhammaan imaamyada waxaan faraynaa ha la xishmeeyo oo ha laga dambeeyo dadka martida ah ee fuqarada ah aan waxba haysan ee waxayna soo mooday, nooc kastay yihiinba, Carab iyo cajab.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.